Cusmaan la dhahay kitaabuu haystaa, wuxuu leeyahay walaahi bilaahi la ima tubeen, walaahi bilaahi la ima wasin, kitaabaa gacanta ugu jiro. Ciyaalkiina commentiga waxay ugu soo qorayaan, adiga afkaaga isku tilay, adiga iskeenay, ninkii ugu horreeyay afkiisa isku tilay usoo qorayaan. Anoo tii ka yaaban waxaa soo xasuustay Tiflin inuu kitaab sitay oo in adeerkiis kitaab ka taba sitay marka.
Cabdullaahi Diifle maanta waa soo garbaashtay, ka daa garbaashka yaray, si xun u garbaashtay maanta, waa dhiiqaysatay, waa kusoo daawaday ogoona kula socdaa sirdoona ah. Video waxaa soo dhigtay aa ku dhiiqaysaysa Cabdullaahi Diifle.
Dadka kale repostiga u taabataaye, adiga ragcaalanimada ilaalinaysaa, videogaas repostiga waa ka ilaalisa, waa arkay.
Aftigay wey fiiri, maalin hore aftigay Cabdullaahi Diifle markii uu qolkii uu la qaadanaya meegeeyo la qaadanaya qofkiisa ayay ahay ee Cabtaajir lacagta u soo dhacday aa wuxuu dhahay ani koobaan gadaha abtiyo soo gadaan dhaha kooba abtiyo meesha koobooyinka lagu gato taga Cabdullaahi Yare duuf qaanow muxuu soo gatay koobaha loo yaqaan shimer shoes, koobaha wuxuu soo gatay qaniisiinta kuwa oo nin wixii nin iyo naag kuwa isku ah oo shimeelka la yidhaha shimeel asagoo tu iibin kaba raayaan soo gatay, kaba fiicanaa soo gatay uu leeyahay. Ma yaqaan abti, ma yaqaan, ma yaqaan, ma yaqaan. Huurka soo dhowow.
Waxaan ku salaamayaa Daahir Cali Sow Soy Soy Olol Khadra Jaamac Gurceel in wax bartay Black iyo kulligiin inta kaama.
Daahiro qof kale Hadduu kuu saaran yahay
Salaamaya kulligiin.
Qadro.
booska.
Qadro, waa faraxsanaa anig wallahi bila tala qadro Jaamac.
Farxadda Allah kuu siyaadiyo qof kale soo qabto.
Waa faraxsanahay Mar haddii xal tuf intaan kugu dhaha tufteen Ilaahay kuu aqbalay ood maanta horta waxaan ka yaabay, waxaan u fahmay maxkamad saa markaa u taabtay qofkii ugu horreeyay soo gashaad baxid.
Wallaahi waa ku raadinaya taleefonna markaas oo wacan meelahan fiirfiirinayo meelaha saaran tahay, laakiin waxaan sugaya maxkamadda because maxkamadda xaq bay leedahay mugta. Dadka meesha saarnaayo dhanoo faatixada ii soo maray, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Wallahi bila
Qof kale haddaa igu soo bedelanayso.
Ilaahan ma jeerteen suuro un bay ku jiraan, hadday hadlayaan way suuroonayaan.
Weyn soo isee.
Hadday soconayaan way suuroonayaan.
Miyaa iga war haysaa?
Maxaa waay Suuraha ku dhacay?
Dhegeyso. Gabar baa waxaa ku dhacday.
Igama warhaysa miya?
Gabar baa waxaa
Ogaadeen ayayday ahayn xaasid.
Dhooqistii weynaa baa soo galay, dhooqistii weynaa baa yimid.
Allah alla, sorry qadraaye qalbiga, sorry wallahi ma kula soconay ilaa danku waay waa xanuunsan.
Ma sooman tahay?
Aa, soomana, laakiin xanuunkayga may ogeyn, waa igu teegteegsanaysaa, ma iga celisid.
Dhegeyso, maanta gabar baa
Haddaa xanuunsanta haddaa caafimaad qabtaba saana u hadashaa qadro yaa ku kala fahmay.
Daahir igu soo
Nuu balaa ku ciyaarnay.
Daahir igu soo bedel, Daahir igu soo bedel.
Maanta gabar baa
Mida kale Daahirow, su-aal ma ku weydiin karaa inaad xaasid tahay in adeerow? Niyow adoo jiim aado oo biro qaad qaado, maxaa u tiraahdaa anigu jiim ma tagay, waan lugeeyaa, waa socdaa?
Adiga jooji aniga hor
Niyow xaasinidaa laakiin, niyow xaasinidaa laakiin ummadda maxaa beenta ugu
aniga hor reebaadiyaha iska ah, reebaadiye reebaadiye dhalay, reemiyi reemiye dhalay. Dhegeysta.
War Daahir, way maqlaysaa?
Haa.
Ii waran ninkii
Way way.
Duhurka intaa tukanayaa la
arrinkii shalay ninkii ahaa Kabtan Ayuub, maxaa ka leedahay hanjabaad?
Waa ka hadla taas marka hore.
Ya.
Horta waxaan u mahad celinayaa xalay tiimka xalay maxkamadda waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ee gabar kaleetoo lacag ay naag isku lahaayeen ay ka soo qaadi weysay, waxay tiri waa intaan la caytamila, waxay tiri maxkamadii maa lahay faataxadii ka dalbada muraadaan le faatax muraadkaan u akrinay wixeed Ilaahay uga soo qaaday. Maanta timid waxay tiri $1000 ku darsanayaa, micnaha $1000 ku darsanaya tiri, micnaha waxaa dhisay sidoo agoon ama ha ahaato kuna ku darsanaya tiri. Micnaha waxaa kaloon sameeyaa, dad baa wax iisoo dirsada oo magacooda ogoleen meesha laga sheego. Dad baa wax iisoo dirsada bishii marka la gaaro 15-kii beri wiigii, dadkaasi waxay aan u siiyaa dadka masaakiinta aan dadka wax siinaya ugu daraa. Marka waa mahadsantihiin tiimka maxkamadda ee xalay halkaas soo fadhiistay ee Qadar Jaamac iyo gabdhihii iyo wiilashii ay faatixadu aqriyeen, Ilaahay uu aqbalay, idinkuna ajir Allahda ka siiyo. Waxaa u soo laabanayaa qodobka la weydiiyey.
Kabtan Ayuub ninka leeyahay Saqraan Geestiir. Saqraan Geestiir waa doqon. Waa qof doqon ah. Ninka waxaa u malayn jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Aa bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabay, dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaa ka dhici doonaa. Ka war dadka qofka
Oo kaale Daahir Calasow, su'aal baa ku weydiinaya.
Jarmalkaa u hanjabi karaa.
Hadduu Dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa? Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe haddaba waa isqarxinaya.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xirxiray, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin, salaamu calaykum. Jamaacada aad baa idiin salaamay. Haddaan soo dhacay hulkow abto.
Salaamullah landheer, salaamullah. Ama waxaan la yaabanahay Soomaalidu meelahan ay ku loolamayso, jajeelaha iyo nimanka la yidhaha Carab Saalaxa iyo maxaa saxmadda ka maqnaysiiye dadku ay mataqaanaa Soomaalidu ay ku loolamayso niyo maxaa GBA ka wada dhigay qabiiladaas?
Maya, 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 dhib male. Anaga naftirkeenu wagardhacan la yaabay.
Marka dhegeysta, waxa uu u hanjaba ma taqaanin uu leeyahay naagta u hanjaba taqaanin waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Waa naagtaa ka dambaysuu yiri, waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagta.
Naagtaas soo qabaha Weri qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weri bal code of conduct journalismka xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisii 8 sano xabsigay ku xukuntay, maxkamadaa soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigi iyadoo English. Ninkaani asaa fiidiyogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiibo ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado ee anoo maraya Gilsoor laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya, fiidiyogiisa lahaya. Oo qofku doqon baa, qofku muxuu yahay? Qofku waa qof waalanba. Ninkaan waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jeclaha. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof aan kuusta erayo caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex jirka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sal Allahu alayh wasalam barintaa la eg hor dulmi intaa la eg hor nabigii sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay waa ka laandhaysana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laantay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha. Marka kaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa, nafta haysa, stressaa qaaday, in yar kadib waa soo fadhiya, ha hadlaa. Madaxa cid waa ka ceshana inuu baxayo uu is og yahay. Bax salaada Ilahay duko, Ilahay u toobadkeen, cibaadayso, in lagu xidhaa Ilahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilo waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xidhay xitaa markay majaasiinka oya anagu soo cayn, adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa arkiisa.
Hadda loo sii sheegaya alaabtaas xan waa.
Qiyaamo tegeedhe.
Ma haddii kale xanay noqonaya hadda uu sii sheegaya.
Marka lagu xiro internet heli mayso moogtahay hadda si ogow marka lagu xiro majaarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusa.
Waa Daahir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqaya miya aakhiro kugu.
Laakiin aaweye Daahirow, nimanka dadka hadda dacaweeye asaga Dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninkan hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga makuu sheegaa marka?
Haa.
Aniga soo ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasboor gudan wata maa?
Haa.
Isagaa soo nin Yurub jooga ma hadda?
Haa.
Soo inta loo yar wata ma dacwey karo haddaan been ka sheego?
Haa.
Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso.
Haa.
Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay. Riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheer baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhoola tus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Caalamka lasii tusinaa, propagandada lasii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto asirdoonku hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan leh mogta?
Waraa Dairow.
Ha.
Neo gabaraan wataa maanta, gabar hoosayna ii joogtaa.
Gabadha maxay ahayd?
Ma gabadha horta koraa soo saarana, gabadhaan wataa, gabadhaasaa rabaa wax adiga wax gooniya kaama rabta, wax yaray rabtaa bis. Qolkaada inay timaado wax yaray kaala hadli rabtaa insha Allah. Wax weyn ma ahan, adiga 10 daqiiqa ma dhamo.
Haye, gabadhii waxaa rabaa madaxweyne Xasan, gabadhu adeerku ahaa ee kitaabada xurmaysanaysay kushuuta boy
Neo, gabadha aan kuu sheegaya waa gabadhaas haddaan soo qabanaya, waa gabar Wacaysle ah. Gabadhaa weye, kitaabbay xurmaysanaysaa. Gabadha aan kor soo saara weye.
Waryaa Gurceelow, soo ma ogid maanta gabar lagu helay dheelo waalatay inaan aaladda
Filada maa laga
Gabadhaas waa gabar, gabadhaas la hadal Daahirow, waa gabar wadaad ah, cunug yarna way wadataa. La hadal saaxib.
Cunugtaa ka xanuunsan, cunugtaa ka qabta in disability ka tahay madax cunugta. Gabadhii Cali Gaafe Xasan Sheekh adeerku amaa tahay ee gabadhaale ee Cabdiraxmaan Cali.
Muudka ka soo baxa baay, muudka.
Haa, Daahiro, waa idin salaama adiga iyo tiimkaaga.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Haya adeer Daahir.
Daahirow, maanta naag ree Weheliye dheere ah oo waalatay oo bur iyo dambasis marisay inaan dejinay soomoog waliba waxay ku dejinay.
Maxaa u keeni weyse?
Gurceel reerkiisa waaba wada waalwaalan ilaa niyo maba ogeyn ba ree Weheliye dheelayaasha la sheego. Wallaahi naag maanta dambas marsatay oo hebelkaa bajaaj la yidhaah baa noo timi. Gurceelow, way kuu soo socotaa islaantaas ayadoo dambaskeedii oo madaxiina soo xiiratay.
Gabadhaan ma tuugsanayso.
Intii habarta mataqaanid.
Gabadhaan annaga nala joogta Cali Gaaf naag tuugsanaysa ma aha. Gabadhaan xooggeeda inay shaqaystay rabtaa, wax qayr inay ka shaqaystay rabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekha adeer runa uu ah waxa weeye, waana gabar diiday inay dadka luuqa kala hadlaaya xitaa waxay sii hayaan inay qaadato. Waxay rabtaa inay kitaaba xurmaysato. Waxaan kitaabadaasaan rabnaa inaan ka xurmayno. Waxay tiri haddii 800 oo kitaab laga xurmeeyo kadib anaa shaqaysaa, dib dambe lagu arki baa tiri meelaha. Ma fahamta? Gabar iimaan la wey, cunug yaroo xanuunsan oo disability u jooga. Marka markii ay iyadu wax loo dawarin lahaa, waxaa fiican in kitaabadaas qof kasta waalidkiisa uu xurmeeyo kitaab. Okay, magacaaga oo shanaad sheeg, abtirso bal maanta kugaade abtirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Calaa alxamdulilaah calaa nicmatillaah. Magacayga saxda waa Jawaahir Maxamed Muuse. Gabar
Jawaahir Maxamed Muuse ayaa lagu dhahaa.
Cali Cumar.
Ha, Jawaahir Maxamed Muuse Cali Cumar, okay.
Oo ku magac dheer Jawaahir Marweyne. Marka
Marweyne, aabaha Marweyne leedaha.
Haa, beeg nin la yaqaano waaye, dadka inta taqaanaa taqaan reer Madiine.
Cali Gaafaa tahay, Yabadhaalaa tahay, Cabdiraxmaan Caliyaa tahay.
Haa.
Waxaa ahay Cali Gaafa ahay, Yabdhaala ahay, Aadam Caliya ahay.
Ha, Aadan Cali aad tahaa. Waaya.
Cabdiraxmaan Cali igama fogo, reer ayay waaye. Marka waa idin mahadcelinaya marka hore. Sharafeena ii tahay caawa inaad Daahir oo qolkaaga soo saarto. Daahir anaa maanta u tago dhaa qolkaaga ii saar, kitaabadaasaan xurmaystaa. Waan ka codsaday, codsigeygina wuu ii fuliyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wadanka joogto, kitaabada xurmaysato. Sababtay usoo gashana ay tahay gabar ay ka xanuunsan oo neerbaa oo 4 sano jirto oo meel u jiifto inay ka baxsato fiisitarbigeeda.